Waxaa maanta si mug iyo miisaankeedu sareeye lagu soo dhaweeyey gobolka Sool Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, waxaana soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaadanayay madaxda dhaqanka ee gobolka Sool iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaana lagaga hortegay magaalada Caynaba oo 130 kilomitir u jirta magaalada Laascanood, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen shacabka deegaankaasi. Deegaankii uu soo maray suldaanku ayaa dhammaantood dadka ku nool waxay ahaayeen kuwo caleemo qoyan kusoo dhaweynaya Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo la rajaynayo in lagu caleemo saaro deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool. Waxaanu suldaanku socod dheer kusoo maray magaalooyinka ay ka mid ahaayeen Caynaba, Oog, Daarasalaam iyo Goor iyo sidoo kale magaalada Adhicadeeye oo gogosha lagu caleemo saari doono ay taallo. Suldaanka ayaa goob fagaaraha kula hadlay dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay, isagoona uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Guud ahaan shacabka reer Sool, garaadadooda, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaana aad ugu faraxsanahay sida aad u midaysan tihiin ama aad ugu midaysan tihiin soo dhowayntayda iyo mataqaanaa wanaagga iyo khayrka aad ka shaqaynaysaan. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa sida aad maanta u midaysan tihiin in quluubtiina Ilaahay u mideeyo, in quluubtiina uu Ilaahay burcad isu mariyo, in mataqaanaa wanaagga ummadda Soomaaliyeed oo aad hurmuud ka noqotaan. Haddaad tihiin reer Sool, waa dad lagu yaqaano, waana dhaqan soo jireen ah mataqaanaa in wanaagga iyo khayrka loo ordo oo loo degdego. Marka Ilaahay waxaan uga mahadinayaa subxaana wa tacaala isukeenku maanta halkan ugu nabad keenay. Waxaana aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntan wanaagsan aad ii samayseen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu idin mideeyo, quluubtiinana uu mideeyo, dadka reer Soolna uu mideeyo, dhammaan Soomaalina uu Ilaahay dhibaatada ku dulqaado meel kastay joogaan. Runtii wax badan oo aan idhaahdo ma garanayo. Laga soo bilaabo ilaa iyo Caynabo ilaa iyo mataqaanaa magaalada Daarasalaam, dadku way taxnaayeen, waana dareemi karaa inaad xilli hore aad soo kalahdeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay xasanaad badan ha idiin saaro. Garaadada iyo ugaasyadeena aad bay umahadsan yihiin.
Geesta kale, isimo ay ka mid ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale madax dhaqameedyo ka socday magaalooyinka Puntland oo ka qaybgeli doona caleemasaarka suldaanka ayaa iyaguna goob fagaaraha kula hadlay kumanaan ka mid ah shacabkii soo dhaweynayay Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo lagu caleemasaari doono Balli Barwaaqo.
Maanta waa maalin farxad weyn inoo ah haddaynu nahay shacabka gobolka Sool. Waxaynu halkan ku soo dhoweynay suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Haddii aad tihiin shacabka gobolka Sool iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, hadday ciidan tahay iyo haddii ay tahay salaadiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Suldaan, soo dhowow baannu ku leenahay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gurigaagii, waxaannu kugu soo dhowaynayaa meeshii aad suldaanka ka ahayd. Waad ogeyd oo maanta 11-kii baa timi magaalada Daarasalaam ee Guumays loo yaqaan.
Waxaan leenahay marka soo dhowaaw, suldaan. Annagu waxaannu ka nimanay gobolka Karkaar, magaalada madaxdiisa Qardho, oo shir nooga socdo, isimadu uga socdo Soomaaliyeed. Halkaasaannu shirkaa ku qabsannay, halkaasaannu ka soo gudubnay. Muddo 5 cisha, 6 cisha meeshaas ku dhowaadaan fadhinnay. Waxaana naloo sheegay in caano shubkaagu halkan ka dhacayo. Waxaan leenahay soo dhowaaw, mar labaad soo dhowaaw, mar saddexaad soo dhowaaw. Waanu kuu ducayn doonaa, madashay noo tahay haddii aan ledmo.
Berrito haddii Ilaahay yidhaahdo waa madashii weynayd, waa madashii weynayd oo berrita haddii Ilaahay yidhaahdo qof walowba, rag iyo dumar, ilaa iyo berrito lama seexan karo. Caawa hurdaynooma taallo. Waxaynagu soo wajahan wafdi culus oo ka imanaysa Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya iyo kililka shanaadba iyo gobolka Cayn oo iyagu maanta imanaya Jubbaland.
Soo dhoweyntaasi ayaa gebagabadii kusoo dhawaatay jawi degan, iyadoon Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed uu ka mid noqon doono salaadiinta dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kadib marka lagu caleemo saaro maalinimada beriya deegaanka Bali Barwaaqo oo hoostaga magaalada Adhicadeeye. Waxaana caleemasaarkiisa la rajayn doonaa in ay kasoo qaybgeli doonaan madax dhaqameedyo ka kala socda daafaha Soomaaliya, iyadoona haatan magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin salaadiinta dhaqanka ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.